Shirka Golo Wada Taladowga Qaranka iyo Lakawadantiisa Beledka Muqdisho ka qabsooma 2da Oktoobar 2024 sidii ogaatay Arlaadi Media. Dhammaan ulahayada dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni yalla filaha intii oo ku muuqdaan kulankan. Ila waraadyo ku sugan beledka Baydhabo iyo sigaar ee Arlaadi Media ka xaqiijiyay intii ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qorshaha intiisa qayb kanagada shirka muhiimka ah. Ajandaga shirkaya uu siyaasadii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo inkatalada lahaayeen umuuro masiiriga ee gaar ahaan doorashooyinka iyo amniga dalka. Si kastaba ha ahaatee, kulankan Yawayba uu sahkiiday iyadoo horey dhowr jeer uusan baaqadii shirkan golo wada taladowga qaranka sababo farsamo daraadiyo. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaade, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.